Waxaa kaloo munaasaba inaan baraarujiyo mudan intaanaan ka bixin darsiga, masalatu albasma alwiraathiya. Albasma alwiraathiya baasha la yidhaahdo DNA-ga waxa u taqaanaan. Qolyaha waxay baaroon ka hadleen licaankaba maa la iska daayo, licaankaba maa la iska daayo oo haddii ilma laga shakiyo ama laysku qabsado maaba DNA laga qaado, kadibna dhakhaatiirtu meeshay baasha ku gooyaan la yidhaahdo wiilku waa dhashay imadan dhalin. Xugum Ilaahay weeye. DNA walaa qiyaafo looga tegi maayo. DNA-du ama albasma alwaraathiya wax carabiga loo yaqaano waa qariino, qariino wax lagu sugi karo wey, sida qiyaafada iyo qurcada iyo wax lagu sugi karo wey, laakiin nasab laguma anfin karo. Nasab ku sugnaaday bifiraash wa bicisma laguma anfin karo. Saa darteed nabigu qiyaafada iyo saxaabadu qurcadu way ku sugi jireen ansaabta, laakiin laguma anfin karin. Marka Cumar Alcajlaani iyo Hilaal ibn Umaya, saxaabadan nabigu ma dhihin ha lagu yeedho qaa'ifiin hiddasoca oo fiiriya. Bal markii intuu nabigu lacaanka riday ilmihii u caddaatay inuu ninkii lagu tuhunsanaa ee Shariik ibnu Saxaa uu dhalay, wuxuu yihi lowlaa kitaab ullahi lakaana li walaha sha'n ama lowla aymaan. Ayib, xukumkaa Ilaahay caddeeyey ee go-an fii kitaabila ku go-an, laa DNA walaa bakti ee laguma tuuri karo. Way fahanteen baan u malaynayaa, laakiin waa qariino wax lagu sugi karo oo markhaati laga dhigan karo, keenaysana haddaad xaaskaada tuhunto ama ilma ka shikad, ha degdegin, ha degdegin, iska sug ilmuhu ha dhasho, kadibna adoo cidbaba u sheegin DNA ka qaad. Kadib markaa ayada ah hadday kuu xoog badnaato inaadan dhalin, licaan ba la soo diyaargaroobi. Waxaa nasab sugnaaday iyo walad firaash lagu anfin karo ariiqa basa wey oo ah allicaan. Qaraa-in kale oo shubada la iskaga saaro ama wax lagu sugto waa laga dhigan karaa albasma alwaraathiya ama DNA-gu, laakiin xadka Ilaahay iyo xukumka Rabbi laguma tuuri karo. Wallahu tacala aclam.
Marka ta'akhurka ku imaanaya inta la baadhayo DNA laga qaadayo lagu cudur daaraya, soo ma?
Ra'yiga qadiimka xoog badan xagga ta'ahurka, degdegaasi daliil saasa ma sii laha. Baaraka Allah fiikum.